Waxaan rabnaa reer Shalambood ka rabnaa maanta inaan ballamo wada galno, horena waa la wada galay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi. Dadka Alla iyo Rasuul rumeeyo, ballamaha oofiya. Ballan haddaa qaado inaad oofisaa laga rabaa. Wa oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha qiyaamaha waxaan kala weydiinaa, mas-uuliyadda in ka saaran. Aayaddan ku furfurta haddaan usoo laabto, dhowr iyo toban aayadood, dhowr iyo toban aayadood, dhowr iyo toban aayadood ayaa Suuratulbaqara bilowgeeda "wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimuminiin" laga bilaabo ayuu Ilah wuxuu uga hadlaa munaafiqiinta. Gaaladana aayaad kooban iyo mu'miniinta looga hadlaa, laakiin munaafiqiinta aad uu Ilaahay uga hadlaa, sababtoo ah waa mujaamalo badan yihiin, bulshadii ayay isu ekaysiinayaan. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gadaalka leeyahay: "Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun" iley. Marka shayaadiintii iyo gaaladu tagaan waxay leeyihin: ayaga lama jirine, waa iskala joogjoogna maane, waa ku jeesjeesayna leeyihin. Dad noocaasa oo shayaadiin ah oo midabkeena leh oo leejadeena ku hadlaayo oo afkeena ku hadlaayo oo mararka qaar culamo sheeganayo ayaa xoo ahay ummaddii Soomaaliya soo dhex galay oo ah khawaarij oo dhiigga muslimka laga celilaya. Markii la yidhaha dhiigga muslimka waa xaaraanay ka joog, waxay leeyihin qaaluu innamaa naxnu muslixuun, annagaa wax wanaajinayn, annagaa islaama, shareecada islaamka ku dhaqmayna. Shareecada islaamka waxay reebtay marka laga reebo kufriga, waxa ugu weyn oo Ilaahay ugu necab yahay waxay tahay dhiigga muslim la daadiyo. Soomaa masaajidka in la burburiyo maanta reer Shalambood haddaa cagaf soo qaato oo masaajidkana burburaa idhahdo, waxaa leedihin waa khalad, khalad weyn aa ku gashay, aa ku jirtaa, waa ila dagaalamaysaa. Haddaan idhaahdo ninkaas shacabka meesha mara dhiiggiisa ay baraan soo dilana, waa iska kay fiirsaysaan. Kacbada Ilaahay wax ka qiimo badan aysan jirin. Waxaa ka qiimo badan qof muslima dhiiggiisa la daadiyaa ka daran. Waxaan rabnaa marka xurmatu damu muslim, qofka muslimka dhiiggiisa xurmada uu leeyahay inaan ka hadalno. Waxaan rabnaa dhiigga muslimka waxaa u taqaanaa inaan qora qaadatay toorre iyo biskoolade, xitaa hantida ay dhiibaysaan, lacagta qaybinaysaan oo Shabaab siinaysaan, hubkii ay kala soo baxaan qiyaamo idinka waxba ay kala weydiinaan, sababtoo ah qaangaaraa tahay, caqlina waa leedama waalin. Hubkaan aad lacagta aad bixinaysana, hubkaan diyaaraduma soo dego, dibadda loogama keenay, lacagtaadii ka bixiyaan. Adaa lagaa rabaa marka lacagtaada saad xoo ahaa uga cesho lahayd inaad ka fikirtaa lagaa rabaa. Ilaah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Markay dhahaan annagaa wax islaaxinin, ayagaa wax fasahaadina, laakiin ma dareenso. Sababtoo qof muslima dhiiggiis markaad daadinayso, maalmahaas kursiga ku raadsanay, dhaqaalana waa ku helay, laakiin maalintaa qabriga gasho ayaa qofka muslimka ayuu dhiigaya marka qiyaamaha la tago oo wuxuu leey: Ilaahayow, addoonkaana i dilay, wuxuu igu dila weydii. Xadiiska Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, qofka wax dilana ma garanayo waxa loo u dilay, qofka la dilana ma garanayo waxa loo dilay. Waxyaabahaas qiyaamu saacaha markii la gaaro waxyaabaha la arkayna waxaa ka mid ah in qofka dhiiggiisa la iska fududeysto sabab la'aan. Waxaa la rabaa markaa intaad dhiig muslim badbaadi lahayd, adiga sabab hau noqonin, hana ku farxin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kalimatin, qofkii qof muslima dhiiggiisa ugu kaalmeeya in la daadiyo, walow bishatri kalimatin, kelimad haafkeed baa la ka dhigo. Tusaale, wuxuu ku yidhi: aawa Cabdullaahi, aad tiri bis, ama waxaad tiri maradaas cado wataa ama maradaas madoobo wataa, waa tilmaanta kaliya, ma hadle xitaa, fartaa ku fiiqda kaliya, waa dishay. Wejigaaga qiyaamo waxaa imaanaysaa qofkaan Ilaahayow beri ka yahay dhiig muslimo daadiyo iyadoo kugu qoranta imaanay. Raalli miyaa ka taha saas? Oo qabriga markaa gasho malakeenka ku su'aalaya ma ka badbaadaysaa? Oo markii feeraga isdhaafaya ma ka badbaadaysaa? Oo ma waxaad ka qiimo badanta qofkii nabiga dhinaciisa taagnaa calayhi salaatu wasalaam? Ma nabiga saxaabadiisa magaalo galeen, magaalo markay galeen ay qabsaayeen nin islaamnimada qarsanaya aa ka hor yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, assalaamu calaykum yaa rasuul Allah uu yidhi. Saxaabiyaa boobay, madaxuu ka jaray. Wuxuu dhahay: ninkan islaamnimadiisa dhab ma ahayne, xoolahu nooga ceshaayuu dhahay. Ninkii saxaabigaa tiisaa u timid, nabigu waa ka naxa calayhi salaatu wasalaam. Qabriga marka la geeyey, carradaa soo tuuraysa, waa soo tuuray, waa soo tuuray. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu dhahay: ummaddaa carradan Ilaahay wax ka dhib badan ninka miskiinka ayay qarisay ceebtooda, laakiin ummaddayda waxaa looga digaa dhiig muslim inay daadiyaan. Maanta nin wadaad inta Shalambood soo galo, aad culimada Shalambood oo le tusaalaan markaan funuunta soo laabto, wadaad faqiih hadduu yimaado, wuxuu leeyahay: aniga manhaajkii irshaadkaan aqaanaahe, cilmiga meeshaan ka siyaasa lahay, Shalambood yaa shiiqoo fiqiga qaanuun leeyahay.
Nin oo wuxuu ahaa qatriga iyo cimriidiga ashruumiga maraya markuu yimaado wuxuu leeyahay, waryaa Alfiyatu Ibnu Maalik yaa akrinaayo, cilmiga yaqaano, sarfi yaa akrinaayo leeyahay. Shiiqaa loo tilmaamaa. Hadduu xadiiskii Bukhaariga hadduu ku ekaay saxiixu wuxuu ahaay Riyaadu Saalixiinkana, wuxuu leeyahay Saxiixu Lbukhaari, Saxiixu Muslim, Ummahaatu Sita nin ii akhri karo shiiqa caalima Shalambood ma joogaan. Shabaab markay magaalada soo galaan ayay markay haysan jireen culimo may raadin jireen. Sida Carabta waxay tiraa duyuuru taqacu calaa ashkaaliha, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Hadday culummo yihiin oo diinta raadinayaan, dadkiina culummada in la fadhiisa lahayd. Mooryaan markuu magaalada soo galo, ninka mooryaanku isbaara u taalo raadsan maano. Ninka shiiqa markuu magaalo soo galo, nin shiiq oo kale oo caalimu raadsana soo cilmiga siyaasado. Laakiin nin culummo sheeganayo markuu magaalada soo galo, jadboontii soo u dhiga lahaa iyo magacyadii canshuurtii isbaaradii iyo bedesho, wuxuu leeyahay tabarucaada la yidhahdo, sakaada sakawaada la yidhahdo. Waryaa sakawaad qaadi karo? Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin meenu aayadda Qur-aanka ah. Sideed sinfo ayay sekada ku bixaysaa, mid sagaalaadna ku bixi mayso. Qof miskiina faqiirana wax siiso, caamil ka shaqeynayo oo loo soo idmaday waddada loogu talagalana ku bixinayso. Laakiin nin khaa'ina oo dhiig muslim subax walba su u daadila ka fikiraayo inay hantidiina siisaan, dowladnimada dembi ay kugu tahay, islaamnimada dembi ay kugu tahay, dulinimana waayo. Waxaa la rabaa ayadoo xaaladda saan ka daran tahay oo la baqaayo ayaa islaamka soo jiray oo tawxiidka lala cabsaayo. Maanta aad xurtoo bini aadamto haddaad dhimato, fiiri Shabaab inta sane ay jiraan, dhowr iyo tobanka sane ay jiraan, Soomaali ma islaam diintii miyay xoog ku qaateen oo ma diintii ay barteen mase diintii ka carareen? Deegaanada ay joogaan haddii markay qabsanayaan 10 dugsi ku tiil, hal dugsiyaa kusoo haray. Masaajidii haddii 10 masaajid ku tiil, hal masaajid oo ayaga taageersana laga akhriyaa, risaa'il yaroo Wilaayatu Shabeel Sufla ku qoranta laga akhriyaa. Kitaab Qur'aan lama akhriyo, tafsiir lama akhriyo, xadiis lama akhriyo, caqiidahaba sheegi. Dadkaas noocaas ma diinta u kaalmayaan mise diinta dadka u direen? Canug saqiira aa hooyadiis iyo aabihiis aa qarax lagu dilaa oo baxaa dibadahaasaa la geynaa, waalida qaadaayo, gaalaa u imaanaysa waxay leedahay annaga diinteena waxay ogashay nabadgelyo, annaga ma aaminsan in laisdilo. Canugii wuxuu arkaa diintaas nabadgelyada ah ayuu diin u arkaa, islaamnimadana nabadgelyo ah. Assalaamu calaykum marka la leeyahay, nabadgelyo dushaad ha aatamaano. Sawirkaas qaldan canuga saqiirka laga sawiray oo aabihiis hooyadiis lagu dilay oo magaca islaamnimo lagu sheegtay, ceebeyntaas islaamnimo la ceebeeyey, ma Shabaabaa u gaarsiiyey dadka mase shacabkaa gaarsiiyey? 1960kii markii gumaysta la soo maraayay, hal qofoo waayeelada waa joogaan, hal qofoo Soomaaliya gaalow ma jiro. Sababtoo ah culummo laga amar qaato oo wax sheego oo dadka diinta fahamsiyaa jira. Hadda dad culummo sheeganayo oo markay masaajidka soo galaan Allahu akbar dhahayo, oo markay ku dilaan Allahu akbar dhahayo, Allahu akbarta laga ordaa. Hadda inteena masaajid ku jirta, haddii hal qof inta soo galo yidhi Allahu akbar yidhaa, qof walba waxay isleedahay ninka misqarxil waa kala ordaa. Sawirka noocaas ayaa diinta islaam ka bixiyey, reer Shalambood yaa ka bixiyey, khawaarijta ka bixisa Soomaali. Waxaa la rabaa marka lacagta bishii sakaan ku jirnaa Muxaram kun sagaal waxaan ku jirnaa 1446dii, 1446dii ka hor diin soo degtay, inaad 2024tii inaad uga baqda nooc nin adigoo kalaa oo naftaa nafna aan ku geli karin kaana goy karin, hadduusan Ilahay kuu qorin suurtagal maa. Hadda masaajidka waxaa igula jiro taliyihii ururkii daraawiishtii booliiska Soomaaliya, taliyihii militarigii Shalambood, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Marko, gudoomiye ku-xigeenkii Shalambood, mas-uuliyiin kala duwanaa masaajidka ku jiro. Mana cabsanayaan, waxay aaminsan haddii masaajidka ku dhintaan in qiyaamo sidaan lagu soo saaray aaminsan yihiin. Adoo isbaaraysta haddaad dhimato, qiyaamo adoo isbaaro fadhiya lagu soo saara. Adoo Shabaab ka cabsayo dulliya haddaad dhimatana, sidaa lagu soo saara. Adoo cibaadaysta islaam oo laga nabadgalo haddaad dhimatana, sidaan adoo u fadhiya lagu soo saara. Soo saas mee Ilaahay ma daala, ma fiiriyo wejiyadeenna iyo jidhkeenna, laakiin wuxuu daalacdaa quluubteenu daalacdaa. Qalbigan keena inuu nabad noo noqdo, noo nabadgalo, dadka inaga nabadgalaa la rabaa. Waxaa loo baahanya marka reer Shalambood inay qayb ka qaataan. 13 nin oo Israa'iil la dhihi jiraa dalka xorriyay Soomaaliya. Masaajidkan boqolaal qofaa soo gelayso, ugu yaraan haddaadan wax awoodin, cala alaqal haddaadan wax awoodin, faatixada yaa akhrisid, Ilaahay oo dalkeena nabad ka dhig, wixii dhibaana ka qaba dhadhis. Intaasna awoodidu markaad ula ordi lahayd xaaskaaga iyo gabadhaada iyo canugaa dhashay iyo lacagtaada. Fiiri, nima wuxuu ku leeyahay wiilkaaga sii dugsow dhigtaa, waa laga watay. Rasaa'il yaraa loo akhrinaa oo dadkii la laabis eh la bari maayo in canuga nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas rasuulka Ilaahay jihaadaan rabaa uga wuxuu dhaha hooyada aabbaa u tag, fasax ka soo qaado. Hadday ku soo fasaxaan soo dhowow, hadday ku soo fasaxinna fa fiihima fajaahid, ayagaa kugula filan jihaad uga. Shabaab waa ogtihiina, Shabal Hoose, reer Shabal Hoose canug ay dheheen hooyo aabba kasoo fasax qaada ma jiraa? Yaa Ma cabsanaysid? Ma dhihi karaa sooma? Sababta ilmaha loo xoogaa maxay tahay? Nabigana wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, war jihaada rajeyna, war hooyo aaba kasoo fasaqa. Ilmihiina dugsiga Qur-aanka ku weeraraan ay ka afduubaayaan. Islaamnimada Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahy: wamaa ataakum rasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka noola inla yimid qaata, wuxuu inka reebana kahara. Rasuulka wuxuu noola yimid carruurta yar yar inaan la caskareen. Kii yidhahda jihaadaan rabaa, dalkaa inaan difaacaan rabaana, in waalidkiis loo diro, la yidhahdo dalka waalidkaaga muxuu ahaa u laabo, fasax ka soo qaado. Laakiin shabaabtaas beddelkeed waxay qabaan dugsiyada Qur-aanka inay weeraraan, ilma ka afduubtaan. Waana aragtay sooma mise waa dacayaad? Waxaa la rabaa markay reer Shalambood kaalintiina ka qaadataan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Adcafu liimaan waxay tahay inaad tiraahdo Ilaah naga qabto oo qalbiga ka nacdo. Adcafu iimaan waxa ah waddadaas markay miinada geliya inaad tiraahdo meeshaas fii maa fiihi waa waxbaa ku jira inaad tiraahdo si aa u badbaadiso. Man axyaha fakaanama axya naasa jamiica soomeen. Hal qof qofkii badbaadi wuxuu la mid yahay asoo dadkao dhan badbaadiya. Waxaa la rabaa reer Shalambood dhakhaatiirtoodan inay dadka xanuunsan badbaadiyaan. Dadka beeraleydana markii meelaha miina la gelsho, canugaaga soo maraya ma heshid, abtigaa soo maraya ma heshid, askariga kula dhashay walaalkaa soo maraya ma heshid. Waxaad meesha ku aragta inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Islaamnimadan waxay tahay waddadaas wixii yaal oo dadka dhibaa inaad ka qaado, ee ma ahan inaad wixii dadka lagu dhibaa inaad dhigta maaha. Waxaa loo baahan yahay marka munkarka haddaa adiga samayso iyo haddaa adi raalli ka tahay isku mid waa, qaybaad kuleedahay dembigaas. Marka waxaa loo baahan yahay munkar la galana waxa ugu weyn in qof muslima dhigiisa la daadiyo soomaa. Marka waxaa loo baahan yahay reer Shalambood halgankiiyo dalkaanaa socdo. Waxaad ogtihiin deegaano badana xor laga dhigay, deegaanada kaloo dhimana xori noqon doona Ilaah idinkiis. Waxaan ka soo salaamnay magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka oo ahlulxalli walcaqdi ahay oo ummadda kala celin jiray iyo culummada Soomaaliyeed oo nadiifka ahay. Waxaan ka rabnaa qof daqiiqad loogu daraa ma lahane inay halgan hogaamiyaan. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.